Caalamkoo dhan waa maalin caano cadilna siiye ciida. Ciida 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 maanta ciid wanaagsan ciida. Caalamkoo dhan waa maalin caano cadilna siiye ciida. Ciida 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 maanta ciid wanaagsan ciida. Ciziyo sharafiyo farxad ku ciida, camalka suuban masjidka caamira. Ciziyo sharafiyo farxad ku ciida, camalka suuban masjidka caamira. Camalka suuban masjidka caamira. Ciziyo sharafiyo farxad ku ciida, camalka suuban masjidka caamira. Salaada ciida dumarkiyo caruurtiyo ciro lageeya. Salaada ciida dumarkiyo caruurtiyo ciro lageeya. Ciida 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 maanta ciid wanaagsan ciida.
Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij gaar oo aan idinka diyaarinay munaasabadii ciidalfitriga ee guud ahaanba magaalada Laascaanood iyo weliba siyaabaha looga ciiday. Waxaana kala qayb galay farxadda ciidda mas-uuliyiin heer qarana iyo maamulka gobolka Soolka degmada Laascaanood, xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Laascaanood iyo weliba dadweyne aada u tiro badan oo wejiyadooda ay ka muuqatay farxadda ciidda. Daawadayaal, farxadda ciidda kadibna waxaa warbaahinta dowladda la hadlay mas-uuliyiinta heer qarana oo hogaaminayo Cabdiwaaxid Cabdulqaadir iyo weliba madaxda gobolka Sool oo hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Sool iyo maayarka degmada Laascaanood iyo qaar ka mid a xildhibaanada oo warbaahinta salaano kala duwan u mariyay bulshada reer Somaliland iyo bulshada gobolka Sool.
Raxiim, maanta waa maalintii aynu u dabaaldegaynay munaasabadda ciidulfitrida, innagoo 29 cisho soo soomanayn. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa soonkii iyo acmaashii iyo salaadii aynu soo gudanay Rabbi inuu naga aqbalo. Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa guud ahaan ummadda muslimiinta meelay joogaanba, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan ummadda reer Sool iyo reer Laascaanood, oo aan leeyahay Ilaahay nabadgelyo iyo barwaaqo iyo bashbash sanadkan sanadkiisa idinku gaadhsiiyo. Sidoo kale ummado badan oo muslimiina maanta dhibaato ku jira, Ilaahay waxaan ka baryaynaa iyagana dhibaatada ay qabaan ee colaadaha iyo colaaduhu ugu weyn yahay Ilaahay inuu ka dulqaado, khayr iyo barwaaqo aynu isku ognahay. Aad baa mahadsantihin.
Say joogto waxaan u sii hambalyaynayaa ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay kullu caam wa anta bilkhayr, ciid mubaarak, waa ciid alfidri. Dhammaan waftigeygan heer qaran ee heer deegaan ee ku sugan magaalada Laascaanood ee la iiday dadkii reer Laascaanood ee asalka ahaa, waxa weeye dadkaas si wanaagsan bay u ciideen. Magaalada oo dhanna si wanaagsan oo nabadgelyo ah oo quruxi ku dheehan tahay baa looga iiday. Waxa weeye ummadda reer Laascaanood salaan iyo hambaliyo baa wafdigeegu uga sidnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo yidhi dadka reer Laascaanood salaan diiran oo wanaagsan oo farxadeed oo iideed iga gaadhsiiya. Dadka reer Laascaanoodna waanu gaadhsiinay.
Soo ciidnay magaalada Laascaanood sidii uu madaxweynuhu idiin hambaliyeeyey ciidda ciidul fidriga baanu anaguna halkan ku ciidnay shacabka. Runtii maanta maalin ay Laascaanood ka wanaagsan tahay abid intii aan joogay maan arag. Ciidihii hore o dhan intii aan ku ciidayey ciid ay maanta ka qurux badan tahay, dadkeedu ka qurux badan yihiin, noloshoodu ka wanaagsan tahay, ka horumarsan tahay, dadku ay isu hambalyeynayaan, munaasabadihii meelihii goobihii lagu tukan jiray oo la farabadiyey. Dhammaan masaajidda Laascaanood intooda badan waxaa ka dhacay ciid wanaagsan. Markaa taasi waa guul u soo xigtay shacabka Laascaanood. Waana maalintii ugu nabadda badnayd abid intaan arkayay Laascaanood. Marka dhammaantiin waxaan isku salaamay.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan waxaan isku salaamayaa salaanta islaamka. Marka koowaad, Marka labaad, waxaynu soo soonnay bishii Ramadaan ee bilaha ugu khayrka badnayd. Waa bishii Qur-aanku soo degey, waa bishii uu ku jiro habeen Leylatulqadri la yidhaahdo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala habeenkaa uu ka dhigay leylatulqadri khayru min alfi shahrin, 1000 bilood habeen ka khayr badan baa ku jira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu acmaasha inaga aqbalo ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan halkan hambaliyo iyo salaan iyo bogaadin uga dirayaa shacabka ku dhaqan gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood. Waxaan leenahay kullu caam wa antum bikhayr, taqabbal allaahu mina saalix alacmaal. Ilaahay acmaashii wanaagsan haynaga aqbalo. Ilaahay ciiddan ciiddeeda iyo bishan bisheeda innagoo horu marnay iyo innagoo nabadgelyo qabna iyo barwaaqaha inagu gaadhsiiyo. Dhammaan waxaan baaq u dirayaa dhallinyarada inay gacmaha isqabsadaan, inay wada jirka iyo horumarka iyo nabadda ka shaqeeyaan oo isku xidhmaan, oo aanay kooxo iyo qoloqolo iyo xaafad xaafad u kala qaybsamin. Haddii cududda dhallinyarada la mideeyo, amnigaa hagaagaya, nabadgelyaduna waa hagaagaysaa. Intaa ayaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum.
Taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ciidka Ramadaan marka laga baxo, dadku asxaabta rasuulka alayhi salatu wasalaam waxay odhan jireen lixda biloodoo horena waxay ahaayeen kuwa yidhaahda Ilaahu na gaadhsiiy Ramadaan, lixda biloodoo dambena waxay ahaayeen kuwa yidhahda Ilaahu naga aqbal. Marka bishii Ramadaan nabadqab bay noogu dhammaatay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu inaga aqbalo acmaasheennii subaneed ee wanaagsaneed soo cibaadaysanay salaatuleelka iyo soonka lahayd. Ramadaanta Ilaahay bashbash bariyo barwaaqo inuu gaadhsiiyo. Waxaan ku sugannahay magaalada Laascaanood, aanu kula ciidnay shacabka reer Laascaanood. Qurux badan iyo wanaag badan iyo fiicnaan badan baa reer Laascaanood ka muuqata, sidii horena u jiri jirtay. Laascaanood wanaaggeeda iyo quruxdeedu iyo fiicnaanteeda iyo horumarkan ka muuqdaa dee in badan buu isu soo tarayay, marba meel ha joogo. Laakiinse waxa weeye de kolley quruxdaa iyo ciidkaa wanaagsan caaday u lahayd magaalada horey uga muuqan jirtay. Si fiican in Ilaahay barwaaqo inooga dhigo magaaladeenna, in Ilaahay bashbash inooga dhigo baynu ka rajaynaynaa. Ummadda kale ee islaamka ah ee dunida daafaheeda ku noolna waxaan leenahay ciid mubaarig, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Sool, ciid mubaarig, ciid mubaarig.
الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا وبارك ما فيه، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta oo ah maalintii barakaysneed ee Ciidulfitriga, annagoo soo soonnay bishii barakaysneed ee Ramadaan, 29 casho noogu dhammaatay. Marka ugu horeysa waxaan leeyahay Ilaahay hanaga aqbalo acmaashii aanu soo samaynay, hadday tahay soonkii, hadday tahay taajudkii iyo hadday tahay taraawiixdiiba. Waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel kasta ay joogto. Waxaan gaar u salaamayaa ummadda af Soomaaliga ku hadasha ee geygan Geeska Afrika ku nool. Waxaan salaamayaa ummadda reer Somaliland, gaar ahaan shacabweynaha gobolka Sool iyo reer Laascaanood. Waxaan leenahay Ilaahay ha idinka aqbalo acmaashii wacnida aad soo samayseen iyo khayrkii badnaa aad bishaa Ramadaan gudaheeda aad samateen. Waxaan leenahay Ilaah ayaa mahad iska leh maantana soo gaadhsiiyey si nabadgelya aanu ku iidnay, si nabadgelya aanu ku joogno, si nabadgelya aanu la damaashaadano shacab weynaha gobolka Sool, gaar ahaan kuwa reer Laascaanood. Waxaan leenahay dhammaan degmooyinka gobolkani ka kooban yahay waxaa looga ciiday si nabadgelyo ah, waxaa looga ciiday si damaashaada, waxaa looga ciiday si farxad leh. Guud ahaan gobolku waa nabadgelya guud ahaan dhammaantii oo dhan. Waxaan halkan message u marinayaa ciidamada qaranka ee jiidda hore oo aan leenahay kuwa lagu seexdo, kuwa lagu iidayo, kuwa lagu faraxsan yahay ee Ilaahay ka sokoy suurtogeliya waa idinka. Waxaan leenahay guulaysta mar kasta, iyaga iyo carruurtooda iyo xaasaskooda, saraakiisha, saraakiil xigeenka, dibleyda ilaa iyo jananka ugu sareeya, aad baan idin salaamanaa. Waxaan leenahay reer Laascaanoodow, nimcada aad haysataan ee Ilaahay idin siiyey ku fara adayga. Nin meel kale ka hadlayaa yaanu nimcadiinna baabiinin, yuunu idin barakicinin, yuu been idiin sheegin. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba ciid mubaarig, ciid mubaarig, ciid mubaarig.
Maanta waa maalintii Ciidulfitriga. Dhammaan ummadda muslimiinta ah iyo ummadda Somaliland iyo dadweynaha Laascaanood waxaan leeyahay bishii khayrka lahayd ee aynu soo soonnay, Ilaahay inuuna siiyo khayrkeeda si nabadgelyo aynu soo soonnay. Intii caafimaad xanuunsanaysana Ilaahay caafiyo, inta caafimaad qabtana Ilaahay u kordhiyo. Maanta magaalada Laascaanood si wanaagsan baa looga yiiday, saaad indhihiina ku aragtaan daawadayaal. Dadweynihii magaaladu 100% maanta waa la yiiday. Haddii warar beena la fidinayo magaalada waa Muxuu ahaa iidima jirto. Saddex goobood oo waaweyn oo magaalada, garoonka masalaha, garoonka boodhanka, masaajidada magaalada dhammaantood waa lagu tukaday salaaddii jamaca, si nabadgelya ku soo dhammaatay. Bishii Ramadaanna si nabadgelya nagu soo dhammaatay. Waxaan halkan hambalyo ugu dirayaa guud ahaan shacbiga Somaliland iyo shacbiga Islaamka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan muslimiinta caalamka oo dhan. Waxaan leeyahay kulli caam waanta bikhayr. Ilaahay ciiddan ciiddeeda aynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Dadweynaha magaalada Laascaanoodna waxaan ugu baaqayaa, war dadweynow, nabadgelyada aan ilaashanno, amni wa iimaan. Nabadgelyadu iyadaa iimaamkii ka horraysa. Nimcaynu ku jirnaa, nabadgelyadana ilaashanno. Fishaar ama nin borobagando wada oo idile qaxa, dee dantiina ma wado. Nimcaynu ku jirnaa. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ayaan ka caasiin oo nimcadaa aynan iska qubin.
Mubaarak, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Shacabka Somaliland gebi ahaanba, gaar ahaan shacabka gobolka Xaysimo, shacabka islaamka, ummadda Soomaaliyeed gebi ahaan, waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Insha Allah ciid saciida wa ciid alfarax insha Allah. Gobolka Xaysimo waxaa looga ciiday si aad u qurux badan, degmooyinkiisa, tuulooyinkiisa, baadiyaha, laga soo bilaabo Kacaya, Dhumay, Xalin, Shaxda, Taleex, Sarmaayo, Kalcad, Dhubuqdhubuq, Carooley, Godaalo, Bardadawanle, Laabaas, Damal Cirbiido, gebi ahaanba gobolkaas tuulooyinkiisa iyo degmooyinkiisa iyo baadiyaha oo barwaaqa ah oo roobkii raxmaddii Ilaahay uu shubay dadku ay degan yihiin. Waxaa looga ciiday si aad u wanaagsan oo nabadgelyo ah oo maca jamiic gebi ahaanba ah. Maanta ummaddoo dhamme ay ciiday. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr dhammaantiinba. Waxaan bogaadinayaa, hambalyana u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Saylici, wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed iyo dhammaan golayaasha xukuumadda, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantoodba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Ilaahay waxaan ka baryayaa sanadkan sanadkiisa kale in Ilaahayna ku dhaaf, ina ku gaadhsiiyo nabadgelyo, barwaaqo iyo bashbash. Sanadkanna Ilaahay dunuubteenna uu ina ka xayuubiyo, jannadana kuwa ku bishaareeyo, gebi ahaanba uu ina ka dhigo. Ummadda islaamku meelay joogtaba Ilaahay waxaan uga baryayaa nabadgelyo. Ilaahay waxaan uga baryayaa quluubtooda Ilaahay isu soo jeediyo. Ilaahay waxaan uga baryayaa taladooda iyo tawfiiqdooda oo Ilaahay mideeyo. Shacabka Somalilandna waxaan leeyahay ciid mubaarak gebi ahaanba. Waxaynu isku ognahay nabadgelyada iyo ammaanka oo ah nolosha bini'aadanka iyo dalkeenna iyo dadkeenna waxa ay caanka ku ahaayeen, inaynu insha Allahu tacaala aynu noqonno kuwa mar kastaba garab taagan xukuumaddooda uu hogaaminayo Mudane Muuse Biixi Cabdi, dalkoodana ku ilaashanaya. Gaar ahaan gobolka Sool waxaan leeyahay Sool, reer Soolow, dee gobolkan horumarka ka hirgalay, jidadka, mashaariicda caafimaadka sida cusbitaalka weynaa, iskuulkii boodhanka ahaa, jaamacaddii, biyaha oo hadda biyihii macaanaa la soo saarayo, intaasoo mashruuc oo kale oo gobolka ka socda waxay ku hirgaleen waa nabadgelyada weeye. Waxaan idinkula dardaarmayaa ama idinku baaqayaa in nabadgelyada adkaysaan, xasiloonida aad adkaysaan, aad noqotaan kuwa ka fekera danahooda, kuwa ka fekera maslaxaddooda, kuwa eegta wax alaale wixii dani ugu jirto, laakiin aan rabshad iyo buuq iyo qaylo aan iskaga burburin waxaa horumarka ah ee u hirgalay, waxa u soo socdana kasbada oo nabadgelyay ku hirgelayaane nabadgelyada taageera. Gobolka Xaysimo waxaan leeyahay Reer Xaysimow, waxaan idinku bogaadinayaa sida habsamida leh ee wanaagsan ee ciidal mubaarak ayaana ciid alfidriga aad u ciideen. Sidaa aad u ciideen idinna waxaan leeyahay idinkoo midaysan oo maanta aan u kala hadhin, Ilaahay idinkana quluubtiinna ha isu soo jeediyo, nabadgelyadana inoo adkeeya, xasiloonnida deegaanka inoo adkeeya.
Caalamkoo dhan waa maalin caano cadilna siiye ciida. Ciida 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 maanta ciid wanaagsan ciida. Caalamkoo dhan waa maalin caano cadilna siiye ciida. Ciida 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 maanta ciid wanaagsan ciida. Ciziyo sharafiyo farxad ku ciida, camalka suuban masjidka camira.
Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel kasta ay joogtaba, caddaan iyo madowba, indho yar iyo indho weynba, olofta wal wax laala wax islaam. Salaanta islaamkaanu ku salaamaynaa. Salaanta islaamka ka bacdi, soonkaynu soo soonnay si sharaf iyo karaamo laynu soo soonnay, inkastoo dee Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam isagoo nool baa qaar bili'aadan oo noole ay lahaayeen munaafiq baata iyo sixiroolaata. Wax kasta oo yimaada, wax kastaoo wanaagoo jira, qaar baan la tusayn, dhibaato iska jecel, hawl iska jecel, olready dhibaatadu guulaysatay, xaqa unbaa guulaysanaya. Saakana si wacan baa loogu yiday gobolka Sool, dhammaan gobollada waddanka oo dhan. Annaguna alxamdulilah waanuna caafimaad qabnaa, barwaaqiyo bashbash, geelii oo dhalay, xoolihii oo dib u naaxay, cawskii iyo baadkii, xareeddii, soontii aynu si sharaf lagu soo soonnay, salaaddii aynu tukannay, Laascaanood aynu joogno. Yaa kuwa waxaa laga yaabaa Ingiriiska iyo Maraykanka inay ku faraxsan yihiin, laakiin halkana annagu aadaan ugu hanweynaa, maan aad ugu faraxsannahay runtii, 100% aadaan ugu faraxsannahay. Waxaan salaamayaa bahday saxaafadda, waxaan ku salaamayaa aragti dheer inaad la timaadaan baa loo baahan yahay. Indhihii ummaddaa tihiin, wacyigelintii baa tihiin, hoggaankii iyo hanuunintii baa tihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta dhammaan waxaan maanta u hambalyeynayaa ummadda islaamka meel kasta ay joogaan ciid mubaarig. Gaar ahaan waxaan u hambalyeynayaa shacabka Laascaanood oo aan ku wada iidnay nabadgelyo. Ilaahay waxaan ka baryaa bishii Ramadaan ee aan soo soonnay ummadda islaamka ah in Ilaahay naga aqbalo, ciiddana farxaddeeda inaan shacabka la wadaago. Dadweynaha reer Laascaanoodna mid baan aad iyo aad ugu adkaynayaa. Dadka waxaan leeyahay nabadgelyada ha la ilaashado, ciidda iyo khayrkana ha la ilaashado. Aad iyo aad waxaan ugala ballamayaa shacabku inay nabadgelyada ilaaliyaan oo farxadda iyo quruxda ka muuqata inay ilaashadaan oo ayna dhib iyo rabshad ku bedelin baan aad iyo aad ugula dardaarmayaa. Shacabkuna dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaan ku wada iidnay farxad iyo nabadgelyo. Ilaahay naga aqbalo.
Ciid wanaagsan, ciid iyo barwaaqo iyo Ilaahay ciidan ciideeda inuu gaarsiiyo. Shacabka reer Laascaanood hal qodob baan odhan lahaa. Waxaan nabadda aynu aanta aragnay halkan ku ciidnay hala ilaashado. Intaasaan odhan lahaa anigu. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Mubaarak, ciid mubaarak. Dhammaan waxaan wada salaamaya walaalahay kala jooga Leega Faandhe, Xasan Faandhe, Ayaan Faandhe, Raaqiya Jaamac Maxamuud.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi ajmaciin mubiin. Halkan waxaan aad iyo aad uga hambalyeynaya uga salaamaya dhammaan ummadda muslimiintu meel walba ay joogaan inay farxad ku yiidaan Ciidulfitriya, gaar ahaan ummadda ku nool gobolka Sool iyo nawaaxigeeda, si nabadgelya howlsami leh u dhacday ciiddii, Ilaahayna noogu mahadiyey bishii barakadaysa Ramadaanna qaybteeda aanu qaadanay.
Dhammaan shucuubta muslimiinta oo dhan ee adduunka joogta meel kastoo ay ku nool yihiin waxaan leeyahay ciid mubaarig, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, ciid mubaarig, ciidan ciiddeeda ku ciida caafimaad qab, barwaaqo iyo bashbash iyo caafimaad in Ilaahay ina ku gaadhsiiyo ayaan Ilaahay ka baryayaa. Alxamdulilah, acmaashii aynu soo soonnana Ilaahayna ka aqbalo. Dhammaan waxaan leeyahay wixii afka Soomaaliga ku hadlana ciid mubaarig baan leeyahay. Ilaahay nabad iyo barwaaqo ha idin gaadhsiiyo iyo nabadgelyo iyo khayr Ilaahay ha idin siiyo, caafimaad iyo nabadgelyo ku waara ayaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaanba. Dhammaanna gobolka shacabka Sool waxaan ugu hambalyaynayaa ciidan iyo Somalilanba. Waxaan idin leeyahay Ilaahay nabadgelyo caama oo khayr lahayna siiyo, Ilaahay sharka iyo wixii shuhuba ahayna ka badbaadiyo, nabadgelyona waa idinku baaqayaa.
Dadkana waxaan leeyahay gobolkiinnana iimaansada, waxyaalaha munaafaqadda ee shuushuda ee gobolka la qaxinayana ha la iska daayo oo gobolka iimaan meel aad u qaxdaan ma garanaysaane, waa magaaladiinnii, waa dalkiinnii, joojiya waxa ayaan idin leeyahay. Iimaansada, wixii Ilaahay qoro iyo qadartana cidina ma seejinayso ninna. Marka waxaan idin leeyahay war gobolka ayaan laga qaxina, dadka iyo munaafaqadda ha laga daayo.
Maanta waa maalin farxadeed, waa maalin ciida. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan shucuubta islaamka meel kasta joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين.
Aniga oo ku bilaabaya, ugu horeyna ku bilaabaya magacayga Mahad Axmed Cabdille, kana mid ah ganacsatada jaaliyadaha dibadda. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa ummadda islaamka ee maalinta ciidda ciidasa. Waxaan gaar ahaan usii salaamayaa oo ugu hambalyeynayaa ummadda islaamka ee ku nool, dadka islaamka ee ku nool ee degan magaalada Laascaanood, gobolka Sool. Dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan Ilaahay uga baryayaa, Ilaahay inoo ka baryayaa insha Allahu inuu ciidan ciideeda inagu gaadhsiiyo amni iyo ammaano iyo barwaaqo iyo nabadgelyo. Waxaan markaa ku gubaabin lahaa ummadda islaamka ah ama ummadda ku hadasha afka Soomaaliga inay ilaashadaan amniga maanta ay haystaan, wixii ammaan darrana Ilaahay ka ilaaliyo. Intaas iyadana ayaan ku baraarujin lahaa. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan jaaliyaddii aan ka imi ee South Sudan. Waxaan kaloo salaamayaa ciyaalkayga, xaaskayga, xaasaskayga, ciyaaladayda, walaaladay, adeeraday, ilmaadeeraday, qaraabadayda, asxaabtayda qaaliga ah dhammaantood ayaan iyagana halkan ka wada salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Waxaad ka timid South Sudan, Laascaanood baad joogtay, inteen leeg baad Laascaanood ka maqnay?
Waxaan ka maqnaa muddo haddeer 9 bilooda baan ka maqnaa. Insha Allahu waxaan ka
Laascaanood bal ka waran, maxaa u soo kordhay, maxaase ka dhacay baad malaynaysaa?
Wallaahi Laascaanood isbeddel badan baa iiga muuqda. Waxaa iiga muuqda dhismayaal qurxa badan oo aanan kaga tegin. Waxaa iiga muuqda amni fiican baa iiga muuqda. Waxa dadku buunbuuninayo waxaa weeyaan markaanu bannaanka joognay sidii noolaga warramayay ma aha wax u dhow iyo wax toona. Annagaa gudaha joogna markaan nimid iyo sidaan bannaanka markaan joognay fikirkaanu haysanay faraq weyn baa u dhexeeya. Magaalada amni baa ka muuqda, insha Allahu amnigaasna Ilaahay u siyaadiyaa ayaan ka baryaynaa.
Maxaad marka ganacsatada u soo jeedin lahayd?
Wallahi waxaan u soo jeedin lahaa in ay waddankooda maal gashadaan oo dadkooda tabaalaysan wax taraan, insha Allah, oo maal gashadaan oo wax taraan dadkooda tabaalaysan oo dee ku soo noqdaan oo maal gashadaan. Oo waxaa hadda magaalada quruxda u yeelayba waxa weeyaan ganacsatooyin kale oo ay xitaa kuwa South Sudan ay ka mid yihiin oo annagu aanu ka mid nahay. Inta ka maqanna waxaan leeyahay ku soo dhiirada xagga aqoonta, diinta, maadiga, caafimaadka, arrimaha bulshada oo dhan. Dadku wuu u baahan yahay. Waxyaaba badan baan ku arkay dadka barakacyaasha iyo dadka xoolihii ka baxeen, iyaga laftigooda waxay u baahan yihiin caawimaad wanaagsan bay u baahan yihiin.
Daawadayaal, intaa waxaynu ugu eegay barnaamijkii gaarka aan ku soo qaadanay sida siyaabaha kala duwan ee looga ciiday gobolada Sool iyo Xaysimo. Waa isku dubaridkii iyo diyaarintii warbaahinta dowladda Jumhuuriyadda Somaliland ee gobolka Sool. Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jumhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.